Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Bismillaahi raxmaan. Walaal, waa idin salaamaya walaalahay Soomaal meel baa ka daawanaysa. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina. Groupka aad baa idin salaamaya walaalahay, insha Allah. Walaal, dadkiina commentiga soo bixiyo, maasha Allah, commentiga aad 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 macnaha wanaagga aad dhehaysiin, Ilaahay idinkan Allah khayr Allah idin siiyo. Wanaagga aad ila rabtaana idinkana Ilaahay idinkaga barya, insha Allah, Ilaahay idin siiyo. Waxaa la yidhi qofkii qof wanaag fara ama qofkii wax qalbigaaga wanaag markaa qofka wax aad ka dhehaysid, adigana waxaas Ilaah buu ku siinayaa. Magarad qofka hadduu qof walba hata niyadiisa Ilaahay siiyaa. Qofka hadduu xun yahay, qalbigiisu helaya. Magarad waa saas oo kale. Qof maanta hadaa was tiraada xumaynaya, aday kugu soo noqonaysa. Marka walaa waa idin wada salaamaya, aad baan idin jadkiina dhaha, waa idin jecla, aniga baa idin jeclaa walaalayaal, insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan rabaa casharkan, waxaan rabaa cashar aad meel aad ku qorataa inaad ka dhigtaan, sababta waxaan ku barayaa sidii aad u form garayn lahayd present continuous. Present continuous waa maxay? Present continuous waa wax dhacaya. Present waa wax hadda, mogta, waa wax hadda. Continuous waa wax soconaya, waa wax dhacayo oo socon daamin markan hadlayo ayay wixii dhacayaan, waa saas oo kale, insha Allah. Marka maalin waxaan soo siiyey, waxaan idin soo baray, maxaa idhahda, sida jumladda loo suubiyo, oo ah jumladda dhan waa maxay? Waxa wixii wax qabanayay, hawshii la qabanayay iyo wixii la qabanayay meeshay ku dhacayeen, waa intaas. Intaas haddaa baratana jumladii waad haysaa. Marka hadda intaan ma aragtaa, intaasoo kale ka kooban tahay. Wixii wax qabanaya waa maxay? Subjectiga. Subjectiga waa kana, intan oo dhan waa subjectiga. Verb be-gi waa kana, this is verb be, ma garatay? Marka insha Allah aa idin tuso sida ugu sahlan aad present continuous oo form u form garayn kartid, aadan markuu soo maro marwalba intaad fiiriso sharciga wixii aad raaci kartid, insha Allah. Marka waxaan ka bilaabaynaa, maxaa idhahdaa, positive. Positive waa ogolaansho, ma garatay? Marka subjecti waa waxa qabana, waa wax wax qabanaya, saa ogaada. Marka waxa u form garaynaysa subjecti kowda, verb be a idin soo sheego kuwaana, main verb. Main verb waa maxay? Waa kana, this is main verb plus ing oo lagu daray, mujeedaa? Waa ka. Marka present continuous waxa waaye subjectigii green kaaga dhiga, verb be-gi waa kanaha, kanna waa main verb. This main verb, cleaning. I am cleaning the room now. Waa ogolaansho. Anigu qolkaan nadiifin daamin, qolkaan nadiifinaya, waqtigana hadlaya waaba ku jiraaba, waaba hawshi baan haya, waa saas oo kale. I am cleaning the room now. The room waa maxay? Wixii la qabanaya meeshay ku dhacayeen. Cleaning waa waxa waaye main verb waay. Main verb waxaa la siiyaa ing. Markow main verb oo dhan misku mid ba mise way kala duduwan yihiin? Waan soo baranay, main verbka wuu kala duduwan yahay. Dad kuwa waxaa hadda mujeda sid kan inta mujeda clean, that's why the basic waa. Marka maxaan ku daran? Ing. Mar waxaa imaanayo oo main verbka uu ku dhammaa las ereyga sidoo kale sit. Sit markaan helo, ing baa isaga daraya? Waa maya. Waa inaad tiida, waa inaan labalaabaa, waa inaan kabacdi ing ku daraa. Mar waxaad arkaysa ereyga like come, come, come oo kale, either oo ereyga take oo kale, take, iidaa ka xoreysa, ing aa ku daraysa. Mararka qaarkood waxaad u arkaysaa inuu o ku dhamaado, oo markuu ku dhamaado ing baa ku dar. Marka waa inaad ogaataa sida aad sharciyadaas gaarka maaragta, waa in aad barataa haddii. Laakiin guud ahaan main verbka waa inaad ing ku dartaa always, inaad ogaata inuu sida saxda yahay, kabacdi waxaad ku daraysaa ing. Marka kan waxaa waay basic as a general, guud ahaan ayaan ku siinayaa sida aad raaci lahayd, insha Allah. Marka halkan kan waxaa positive, I am cleaning the room, waa kan sharcigana raacaysa kan mujeeda waaye ogolaansho weya. I am cleaning the room now, anigu qolka baa nadiifinayaa right now, waqtiga la hadlayo haddada. Now waa hadda waqti. I'm cleaning macnaha waaba ku jiraaba, waaba dhaqdhaqaaqaya, hawsha baan ku jira, waa saas oo kale. Marka wixiina hadday dhacayaan, wixii wayna socdaan, waa present continuous, saas ayaa laga wadaa, insha Allah. Marka diidmadii aan aragno, diidmadu waa maxay? Diidmadu waa kan, waxaa leeyahay waa ereyga diidmada ayaa verbiga lasoo agdhigaya bes, waa intaasu, saasuu sahal u yahay. Subjectigii, verbigii lagu daray ereyga diidmada ahayd, main verbkii oo lagu daray ing, khalaas, waad haysaa. Marka insha Allah exampleka waa maxay? I am not cleaning the room now. Anigu qolka ma aan nadiifinayo right now, howl kale aan qabanaya ayaan faraha kula jiraa, qolka maba nadiifinayo right now, waa saas oo kale, ma gartay? Anigu qolka ma aana nadiifinayo hadda, qolka hawshiisa nadiifiskii kuma jiro, waa saas. Marka questionkii aanu aragno.
Questionkii laba nooc baa laga dhigaa. Midna aad verb be-ga subject intaas daba mariso oo aad question gadaal ka soo geliso, waa kow. Midna waxa waye kuwa macnaa question words aan soo qaadan, ma xastaa ereyadii ahaa who, why, where, when, all that ereyadaas maarata aan soo qaadan question wordiga aan soo baray ayaad halkan dhigaysaa, verb be-ga ku xijinaysaa, subjectaad ku xijinaysaa, kabacdi waxaad ku xijinaysaa main verb. Waa saasoo kale. Waa kana hadda kan mujeedaa, kan mujeedaa, halkan idinkugu soo qor mujeedaa be plus subjectigi plus main verb plus ing, the question mark halka soo gelinaysa. Waa kana: is she eating now? Iyaduma hadday wax cunaysaa? Is she eating now? Waqtiga la hadlayo miyaa wax cunaysa? Is she eating now? Ma haddabay wax cunaysaa? Waa saa, waa taas, waa the verb-ga caadiga ahad oo question saa ugu suubinaysa, sababta subject iyo verbkii baad isdaba marisay mujeda. Hadda questionkan marka question word aa keenaysna, question word maxaa waaye? When. When baan meesha ku haysanaa. Wuxuu noqon karaa who, wuxuu noqon karaa why, wuxuu noqon karaa where, all of that waxa way question words Allah. Markaas waan soo baranay insha Allah. Haddaadan garanayn waad ku noqon kartaa insha Allah. Marka waxaa question word keenaysaa, verb-giyaa keenaysaa, subjectii baad keenaysaa, ma garatay? Then maxaad yeelaysaa? Maxaa yidhahdaa halkan soo ma jeedin main verbka, then ing. Marka waase when are they coming? Goormay imaanayaan iyaga? Goormay imaanayaan iyaga? When are they coming? Goormay imanayaan? Waa saas, waa saas, ma garata? Insha Allah hal mar baan isoo akrinaya. I am cleaning the room. I am not cleaning the room. Is she eating now? When are they coming? Very, very simple. Okay, so idin soo sheeg positive waa kana intan raaca. Waa kana I'm cleaning the room. Anigu qolka baan nadiifinayaa. Negativekii waa kana sharcigan raaca. I'm not cleaning the room. Anigu qolka ma nadiifinayo hadda. Marka maxaa irahdaa? Waa kan haa. Kanna waa kuwa su-aalihii waaye. Waa laba qayb. Qaybta ugu horeysa subjectigii wixii macnaha verb subjectii waa kana. Qaybta ugu horeyso kan waa kan haa. Is she eating now? Hadda miyay cunaysaa? Kanna waxa weeyaan waa kan haa. When are they coming? Goormay imanayaan? Marka halkan fiiriya, this coming mujeda wuxuu ahaa come. Maxaa la suubi? Edaa laga tuuray, ing aa lagu daray. Marka qaybahaasna waa inaad u fiirso mar walba markaad markuu e ku dhamaado. Haddaaba present continuous eda waa ka xooreysaa, ing baa ku daraysaa, ma garatay? Hadduu ereygana hadduu yahay oo kale consonant, vowel, consonant kaliya hadduu yahay, always consonantiga waa labalaabaysaa. Laakiin kan waa e baa halkan ku jirto laga saaray. Markaste ereyga sit oo kale mafa sit, cut, cutting, so double t aad ka dhigaysaa, ma fahamtay? Sit double t aad ka dhigaysaa, ing kabacdi ku daraysa. Marka erey o oo kale hadduu ku dhamaado ing, marka inaad ogaatid waa marka ereyga saas hadduu ku dhamaado talo maxaan suubiyaa? Marka waana soo baranay hadda kor rulo sharciyadaas oo waxyaala loo baahan inaad iloobin aad meel ku qorto insha Allah. Marka walaalayaal, intaas baan ku ekeenayaa. Khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka walaal, waxaa idinka codsanaya inaad iloobin subscribe, inaad iloobin. Marka waxa waye sometimes YouTube waxbay kaa tuureen subscription insha Allah. Marka laba beri oo kale haddaad cashirkeyga aad fiirsan, bal fiir inaad subscribe ii tahay, bellkana taabaso casharka intuu soo dhaco si aad u heshid. Sababta cashar markuu soo dhaco oo aadan bellka ku taabsanayn, waxaa laga casharkaas waxaa laga yaaba inuu ku gafaa laga yaabaa, ma garatay? Marka insha Allah bellka qofka inuu taabto waa muhiim. So casharka xataa markuu soo dhaco haddaad waqti u weyso, laakiin waad ogtahay qalbigaad ku haysa casharkaasi, macnaha laba beri kabada soo xasanaysa casharkaasi, wallahi maalintaas ma aan baranin, macnaha waa ka daba tegaysaa, ma aragtay? Marka walaal bellka taabta. Khayr baa idin rajaynaya. Walaashin waa idin jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.